Ciidankeena anaga magaaladuu joogaa, waanu ku dhex jiraa, hareeraheedana wuu degan yahay. Shalay ciidamadeena qaar ka mid ah oo ilaala ay isku dhaceen. Markaas kabacdi dad oo magaalada ku jiray, qof askari ah magaalada ku jiray ahaan jiray ba intay qabteen ay soo bandhigeen barbaqaanta ay sheegaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ciidamo cusub ay ku biireen. Maxay ahaayeen ciidamadaasi? Xaggee ayay ka baxeen? Barnaamijka xulashada wararka ayaa ku daawan doontaan oo aad kaga bogan doontaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Baydhabo iyo weliba hareeraheeda. Waxa uu sheegay in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba in ay gaadiid culus ay ka gubeen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu yeeshay weji cusub. Sheekh Aadan Madoobena waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha amniga, khaasatan sidii ay ciidamada howlgallo looga hortagayo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay u sameyn lahaayeen, kaasi oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo dhammaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku biiray ciidan cusub oo ka goostay xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaa waxa ay ku biireen shalay gelinkii dambe ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen guutada sideedaad, khaasatan inay ka mid ahaayeen ilaalada ninka lagu magacaabo Cabdulle Isaaq oo isagu horey ugu galay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kana mid noqday ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 30 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno dabley ah ayaa ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaar ka mid ah ayaa marka hore halkaasi ka hadlay, waxayna sheegayaan sababta ay keentay in xilligan ay ku biiraan ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hata geeke anoo kamid ahay staafka Bilisaak, taliyaha guutada sideedaad, anoo staafkiisa yahay, may bahay gasabay intii onayto anaga hadeere dowladii tay Koonfur Galbeed Daraawiishtii onayto ana kula qeyb qaada howlgalka. Anoo magacay ka bilaabo Ali Macalin Xuseen, magacayna Malaari Lankasow melarayso naanaystay. Markaat may bal rooge Daraawiishtii Koonfur Galbeed orogdi ewel horena Baydhabo amnig yahayti. Hata geeka Baydhabo sa adun rooga dad af bilaar isal bilaar dheeroo roogan, masaakinta kufsadaayan, ummatla dhibaateeyahay, odayaalan dhaafahayn. Hata il muddo badan hala roogi ilaa intii onayto mela raayuse dhowr bilood intii dadkan duurka roogan aan meela roogi. Hata geeke anoo kamid ahay staafka Bilisaak, taliyaha guutada sideedaad, anoo staafkiisa yahay, may bahay gasabay intii onayto anaga hadeere dowladii tay Koonfur Galbeed Daraawiishtii onayto ana kula qeyb qaada howlgalka dib u horeynta mela raayuse Albilaar. Saadoon tala reeyu meel rooge Daraawiishtii Koonfur Galbeed hoole ronna howlgalka yaa kala qeyb qaada fade waan Baydhabo.
Waa hagaag, haddii aan intaasi aan kaga nimaadno ciidamadaasi ka hadlayay kusoo biiridda ay ku biireen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, bal iminkana afhayeen u hadlay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu xusay in ay ku qaadeen fariismaha ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba xeryaha, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ku weerareen ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidamada dowladda federaalka sida ciidanka Gorgor, ciidanka Xaramcad iyo weliba ciidamo kale oo ay ka mid tahay ciidamada hay-adda NISA. Wuxuu sheegay in halkaasi ay gaarsiiyeen dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo inta badan loo qaaday magaalada Muqdisho, waa sida hadalka u dhigay. Waxauu kaloo xusay inuu jiro gaadiid dagaal oo ay ka gubeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada cusub ee kusoo biiray ee u yimid xeryaha iyo weliba saldhigyada ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Ciidankeena anaga magaaladuu joogaa, waanu ku dhex jiraa, hareeraheedana wuu degan yahay. Shalay ciidamadeena qaar ka mid ah oo ilaala ay isku dhaceen. Markaas kabacdi dad oo magaalada ku jiray, qof askari ah magaalada ku jiray ahaan jiray ba intay qabteen ay soo bandhigeen barbaqaanta ay sheegaayeen. Markaas ciidamada gudaha ku jirtay ahaa dagaal xalay maqrabadii ay ku bilaabeen. Magaaladuna waa og tahay, dan waa kasoo qabanay oo weliba meeshii ay iska markay ayaga la joogana booliisku sheeganaya askariga inuu ku jiray amba ahaa, waana soo dhignay iyo askar kale oo ayaga ku jirtay ay soo goosatay oo noo imaatay. Marka dee howsheena waa socotaa, horeyna waa u sheegnay ciidamadan oo huwanta ah oo shaksi ah oo dano gaara looga shaqaysanaayo, inta ayaga damahaas ay wadaan magaaladan wax isla joogaayo anaga ciidamadani ayaga iskula joogaayo ma jiraan. Wax u turi jirnayn hadda waa dhaafnay, shacabkuna waa ku dhex dagaalamaynaa. Codsigaan waxaa nooga imaaday shacabka xaggooda nooga imaaday inaan iska dhicina shacabkaa nagu amray.
Afhayeene, dagaalkii aad dagaalami weyseen adinka oo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed gacanta ku haya oo aad maanta dagaalamaysaan waa maxay?
Walaalo, Koonfur Galbeed annaga ma dagaalami mayni. Wax diyaarad oohan oo ayaga u saxmisa ciidamadeena meeshay ku jireen ay intay saxmisay bay ay soo horkaceen, kuwa horgala ahaa bay soo horkaceen. Intay soo wareegteen bay magaalada dhexdooda ayaga ku jiraan ay la arkay. Kadib annaga go'aan qaadanay inaan magaalada dhexdeeda kuwa kor ka yimaada aan kula dirin, inaan go'aan u qaadanay. Marka dambena hadda dagaalkan inaan kula dirino magaalada dhexdeedana waxaa ka imaaday dhinaca shacabka in laiska kiciyo ma ogin. Waxaa kale magaalada waa iska kaceen, way ka kala barakaceen, dad yaraa jooga, iyagana way sii socdaan magaalada. Saasa dirir keentay inaan ku dirino dadkana u baaqno, aan dhahno ka baxa goobaha ayaga ay joogaan, ka dheeraada. Markay ka dheeraadaan ba ciidankana galaya. Shacabkana saasaan ugu sheegayna waxa uu turida ahayna shacabka marka u baaqno kabacdi waay waxa anaga dagaala ku qaadayna, waana sii wadaynaa.
Magaalada Baydhabo weeraraad ka fulisaan u muuqda kuwo ku dhufoo ka dhaqaaq ah, taasoo lama odhan karo nabadgelyada guud bay wax u dhamaysaa haddii aad dagaal guud aad qaadayn ama aad dagaalamayn.
Walaalo, dagaal magaalo dhexdeeda ciidamadeena waa joogeen. Inaan qaadi karno oo magaaladan qabsi karnona waad arkaysaa hadduu Ilaahay ka raal nagdo. Dad ayagana waa ogyihiin, Soomaalina way og tahay. Taas ma fogo. Annaga babaryahan waa joognay, wax dhaqdhaqaaga ama ku dhaqaaq ku dhufo ma sameynayn. Ayaga og inay duulaan magaalada lagu qabsanayo annaga aan soo wadno, ayaga taasay damacsanaayeen inay qashqashaadaan, mana qashqashaadi karaan, waana ka qabsanaynaa magaalada.
Baydhabo doorashaa ka dhacday, Baydhabo doorashaa ka dhacday, waxaa la doortay Aadan Madoobe. Iminka magaaladeena iyagaa gacanta ku haya. Adinku maxaa idin qorsho ah haddaad tihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, aagga Baydhabana aad ku sugan tihiin?
Aadan Madoobe la doortay maaha. Aadan Madoobe ee madaxweyne asigoo joogo oo madaxweyne Cabdicasiisa la doortay ayaa asiga laga daba doortay. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna maanta kow uma aha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore asiga markuu ahaa Koonfur Galbeed laba madaxweyne u sameeyey, mid Midoobe la dhihi jiray, midna Madeira la dhihi jiray. Haddana madaxweyne Cabdicasiis asiga foore uu ka wado oo Soomaalida inay isku dilaan laba dawladood u dhisaayo, laakiin damaha asiga kuleeyahay inaan u dacwoono waay, mana u dacwoonayna. Magaaladana waa qabsina, gacan biraan ka qabanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaa laydinku sheegay weeraro horaad fuliseen in aad kooxda Al-Shabaab kaashanaysaan ama ay weeraradaasi fulisay. Arrimaha ka waran.
Walaahi koox Al-Shabaab annaga kaawalimaysanayna ama garabsanayna ma jirto. Qof ayaga markay la garaaco gacan kulul ay gaarsiino. Shalayba dagaalkii ahaa dhacay magaalada duleedkeeda, intay meeshay kasoo carareen ay dheheen meelahaas warbixintan ka hayno inay Shabaabana soo garaay. Markay ayaga waxay cararaan oo gacan ay culus la gaarsiiyo Shabaabka ay ku tilmaamaan, wax ayaga gaar waa waay. Intay rabto waa noo imaan kartaa, madaxa kasta ahaato. Meesha aan joogno waxa Shabaab la yidhahdo joogano malaha. Hadday u baahan yihiin dadka xaqiiq raadinta inay Shabaab annaga nala jirin oo annaga aan lahayn, waa noo imaan karaan, waa u furan tahay.
Afhayeene, Koonfur Galbeed dhulkeedii dhul ama magaalooyin aad iminka ka talisaan ma jirta? Adinku ka ciidamo ahaan dhulka hawdka ayaad un kasoo abaabushaan weerarada. Marka Taasi siday suurtagal ku tahay inaad qabsataan magaalooyin dhan iyo deegaan dhan oo muddo ku dhow 8 sano gacanta aad ku hayseen, aadna iskaga baxdeen maalin cad?
Meel aan magaalooyinka Koonfur Galbeeda annaga taladan aan ka soconin ma jirto. Ciidamadan way tagaan, waa joogaan, waxay annaga ugu baahanana waa ka soo qaadanaa, waana lasoo diraa, waa amarkeena wuu ku shaqeeyaa. Baydhabada keliya oo lagu xukumo hadda kumeel gaarkii ah bes naga maqan, waxa degmaa kale oo annaga amarkeena ka maqan ma jirto.
Afhayeenka ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed garabka madaxweyne Lafta Gareen ayuu ahaa oo qadka telefoonka iigu warramay.
Waagaag. Ugu dambeyntiina, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan uu ku laabtay magaalada Baydhabo ayaa dib waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxa uu kala hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan uu loo doortay hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyada oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Markii uu Baydhabo tegay, waxa uu kulan deg deg ula qaatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa, kaasi oo kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamaduna ay u qaadi lahaayeen howlgallo culus oo wax looga qabanayo hawsha ama arrinta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama culayska ugu badan ee hadda haysta magaalada Baydhabo uu yahay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee habeen iyo maalin weerarka kusoo qaadaya. Saraakiisha iyo isagu waxa ay isku raaceen oo ay go'aansadeen in sida ugu dhaqsaha badan in loo qaado dagaal ama howlgal lagu xoreynayo ama lagu fogeynayo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xulashada wararka oo inta badan aad kala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanid.